Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, isagoo kulamo halkaasi kula qaatay xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland. Warkaasi waxaa Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Wafdiga guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey dad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin madaxda sare ee isboortiga gobolka, waxaana horkacayay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Cabdixaaq Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha kubadda cagta ee Jubbada Hoose, qaar ka mid a xidigihii hore ee uu lahaa gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa sheegay in booqashadiisu ay qayb ka tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka kubadda cagta ee gobolada dalka. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta guddoomiyaha ka hadlay Cabdixaaq Maxamed Axmed iyo agaasimaha kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose.
Maanta soo dhoweynay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha tartamada ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mustafe iyo Cabdiqani, oo markii ugu horreysay aan u malaynaya ay Kismaayo imaadaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waxaa imaateen Jubbaland. Wax badanna waa idin sugaynay, wax badanna waa idinka filaynaa, insha Allah. Guddoomiyahan kusoo
Arrimaha bulshada Jubbaland State. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqani, in markiisii ugu horreysay taariikhda ay noqoto oo uu noogu imaado caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee degmada Kismaayo, isagoo aan ku eedeeyey markii aan joogo Muqdisho maxaa noogu imaani weysay oo gobollada kale oo dhan waa aaday, sida Puntland iyo gobollada dhexe iyo Dubay iyo marka wuxuu ii ballan qaaday in uu imaani doono gobolka Jubbada Hoose. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dhaweynta uu ka dhaweeyey, sida sharafta leh uu noogu imaaday. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Cabdiqani Siciid Caraba, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, ayaa sidoo kale ka warbixiyey socdaalkiisa ee magaalada Kismaayo.
Maantay nagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo sharaf noo maanta in cayaar lagu casumayo aan hadda daawanayno garoonka Waamo. Anigana waxay ii tahay taariikh gaar oo weyn inaan maanta joogo xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo. Waana markii ugu horreysay aan imaado, markii ugu horreysay aan imaado. Mahadcelin kadib, waxaan si gaara aan rabaa inaan halkan saxaafadda horteeda uga sheego inaan ku nimid booqasho rasmi ah, inaan ku nimid anagoo ka helnay martiqaad sax ah wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland State. Booqashadeennana wiilashooda ciyaaraya waa u nasiib, wiilasha ciyaaraya waa u nasiib ayaga, annagana waa ku faraxsannahay dadka ehelku ah kubadda cagta maantay kubadda cagta Jubbaland ay wax ka maamulayaan. Waa wax farxad noo ah. Waxaan kaloo aad ugu faraxnay soo dhoweynta kadib midnimada kubadda cagta ee ka muuqata maamulka kubadda cagta min bilow ilaa dhammaad, ay wada jiraan, ay isku kalsoon yihiin, ay jecel yihiin kubadda cagta ka shaqeeyaan, nin walbaba ninka kalena ay ka muuqato tixgelin mudan in lagu daydo. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay inaan daawanayo ciyaarihii, aan arkayo ciyaartooy aan isleeyahay juniorka xataa waa loo qaadan karaa, maanta way ka mid noqon karaan qaranka. Inta hadda meesha aan fadhinay, inkastoo cayaaro intaa ka badan inaan fiirsana aan jecelnahay. Gabagabadii, runtii muddada aan joogno iyo waxaan arkayno isku fiiriyo, runtii waa aaday u kala duwan tahay. Muddada aan joogno waa gaaban tahay, rabitaanka iyo shaqada kubadda cagta ee arkaynana aaday u badan tahay. Marka dhammaan waa ugu mahadcelinaa mas-uuliyiinta iska hooshay, gaar ahaan Cabdixaaq oo runtii 2 bilood ka shaqaynayay sidii aan ku imaan lahayn halkaan una ogaan lahayn xogta kubadda cagta halkaan ka jirta. Si gaar waan ku mahad celinaynaa. Wadahadalkeenna ama inaan saxaafadda la hadalnana hadda bilow ma noqonayso, mana ugu dambaynayso. Shirkaan mid ka weyn oo saxaafadeedaan qaban doonaa markii shirarkeenna iyo kormeeradeenna ay noo dhammaadaan, haddii ilaa yidhaahdo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.